Especially marka oo yani oo because shaqada diyaaradda shaqa normal ma aha. So the reason oo process ugu horeeya lagu marinayo ay tahay maskaxiyan, bini'aadamnimadaada, shakhsiyadaada, waxaas inay bartaan is because biraa ku jirtiin, birta cirkay ku duuloysaa. Qofka xitaa haddaa isdagaashiin ma ka dheeraan kartid. You like you know you you're literally in a metal tube shooting through the sky, right? So qofka markaa iskhilaaftaan meela ugu dheeraatid ma qabto. Diyaaradana adiga iskaaga ma loo dejinaayo because qofaa iskhilaafteen. Codkaaga ma la rabo inuu, maxaa la dhahe, halahaas inuu dhaafo, because number one, dadka maaragta oo joogaan oo diyaaradda saaran inay ku maqlaan ma la rabo. Even qofka ugu necab tahay inaad la shaqaysid waa even qofka adduunka ugu necab tahay inaa, maxaa la dhahay, diyaaradda oo, maxaa la dhahay, adoo qoslaayo shukubaankiisa kulul siisid waaye. Even qofkuu rabo ha ahaada, it doesn't matter. Haddaadan dhulka ku xalin karin, cirka hala tagin. Wada shayga ugu horey kusoo diraan waxaa wax personality assessment la dhaho, yacni personalitygaada iyo fiirinaayo. Waxay ku leeyihiin oo diyaaradda waxaa leedahay flightaa leedahay, wadan dadoo waan joognaa mise magaalo dadoo waan joognaa, base kuma lihini. Qofka adduunka ugu neceb tahay oo mise internetka famouska ahaa diyaaradda soo koraayo, dhinaca adiga ka shaqaynaysid uuna fadhiisanaya, maxaa samayn laheedaa lagu dhahaa. Adi marka maxaa samayn laheed? Bas aniga yacni personalitygayga iyo waxaan ka saaya jawaabtay raadinayaan, waxaan dhihi lahay, makasaysaa, oo hadday saas noqoto marka waxaa sameynaa aniga qof dadka diyaaradaha ila shaqeeyaa, maxaa la dhahay, la hadlaa midka ka dheer oo yacni maadaama qofkaan adduunka ugu nabcahay, because ani muslimna ahay, mise muslimiintu caaye, mise qofkaan adi qaniisaa tahay, mise qaniisiintu caaya, wuxuu yahay oo dadka bini'aadanka dad necebaa jira mogta TikTok iyo meelaha internetka famouska ee celebrityyaasha waxaas. Marka waxaa leedahay, oo maadaama qofkaan aniga oon adduunka ugu nabcahay oo meesha aniga ka shaqaynayo asigana ka shaqaynayo, waxaan sameynaa qofka diyaaradda dabadeeda mise horteeda mise qofka ugu fog aan tartiib ula hadlaa.
Adiga.
Waxaa dhahaana qofkaan ma Ma rabi agtooda inaa is istaago, bini aadana ahay, yani qaadi karo, positionka ba isku bedelaynaa booska, saan u xaliyaan isku dayaa, mise whatever it is.
Ammaan galee. Ee.
But haddaa dhahdid haddaa dhahdid, oh wallahi diyaaradda
Yaa guyyaa. Nagee wallahi, alhamdulillah, kunoo ammaan mana ol seene. Oture.
Waxaas mara waa they want to see inaa xaliyo tahay, inaa wax xalinaysid.
Eh?
So processka hore waa 100 su'aal ay kuusoo diraan.
Abshira, abshira.
Noocaas lagu weydiinayo. Waxaa lagu dhahaa, adiga waxaa tahay midka oo Ma jecli horta badanaa inaad diyaaradda dabadeed ka shaqeyso, because diyaaradda dabadeed badanaa markaa ka shaqaysid, adiga waxaa mas'uul ka tahay cuntada, cabitaanka, waxaa dhan adiga inaad diyaarisid.
Wallahi wada kan jiran.
Dadka kale way qaadanayaan, adi ma qaybinaysa, laakiin waa diyaarinaysaa.
Ayyee.
So marmar marka waxaa jiro cabitaan dadka horta Si un buu rabaa qofkaa markuu imaanayo uu kaas maaragtay oo bahasha oo cuntada saarsaaraan oo lagu jiido, qofba wuxuu rabaa si inaa ugu hagaajisid.
Daldala Oguu wali sigin abshira abshira.
Yacni dad waxaa jira kafeega haddaa dhinacan ka dhigtid qaylinaayo, dad waxaa jira biyaha haddaa inta saarta qaylinaayo. Ani marka maba jecliba dadkaas oo kale, soo meesha dhan kama shaqeeyo. Waxaa lagu dhahaa, ma adigoo maanta dhan, maxaa la dhahay, hal sacay kugu qaadatay inaa cabitaanka, cuntooyinka, snackska, waxa dhan hagaajiso, crew memberkaaga hor ka shaqeynayo markuu imaaday ay qaadan rabeen bahashooda, waxay ku dhaheen, saan ma rabi, noo kala bixi. Maxaa samayn lahayd? Because number one, diyaaradda kuuma ogolo. Like haddaa dhahdid, oh dhib male, waa ku celinaa, waan kala bixinaa, then ayaka marka maskaxiyan computerka wuxuu ku jiraa qof waqti dhumis inaad tahay, because already waa samaysay, hal sacay kugu qaadatay, qofkaan kama helin. Haddana haddaa dhahdid, oh qofkaan wuxuu rabaa u sameynaa, waan maxaa la dhahay, haddana waan xalinaa oo waan sameynaa, dadka cuntadii way ka dahday, cuntadii way qabowday, cabitaankii, kafeygii wuu qabowday. They don't want that. Systemka already wuu kugu burinaa markaa su'aasha ku weydiiso. So marka jawaab ma wacan haddaa dhahdidna maho, qofka waxaa ku dhihi wax iga gala male, waxaada qaado. Waxaa lagu dareemaa inaa qof dagaal raadinayo tahay. So marka yani jawaab wacan waxay noqon kartaa inaad dhahdid, qofkaas hadda waxaan dhahaa, hadda waqti ma haysano, qaado, I'm sorry, waa ka xumahay, maanan ogeyn, next time ii sheeg, mise haddaa haysatid sawir telefonkaada ku jiro rabtid si loo sameeyo oo adiga ugu jeceshahay itus, markaas si fiican aan kugu sameynaa. Like ma fahantay? So marka waxa waa 100 su'aal oo saas lagu weydiinayo, lagu dhahay saan saan saana dhacda, maxaa samayn lahayd? Like so marka waxay ku leeyihiin adoo magaaladooda joogo, maxaa la dhahay, oo yacni oo meel noogu dhaweyn oo wadanka waddankadoo joogo, waxaa isku dareenta madax xanuun iyo jiro yariis. Xitaa way ku hadalka xitaa way ku khiyaanayaan. Waxay ku leeyihiin jiro yariisa isku dareenta, maxaa samayn lahayd? Haddaa dhahdid, oo jiro yariis hadday tahay, kaniin xanuuna cunaa, dee diyaaradda soo koraa, bum, qalad.
Kuwa oo waxaa la dhahaa Star MD, kuwa oo takhaatiirka cirka, so because cirka markaa ku jirtid wax kastaa dhici karo, qof aqab, so takhaatiiraaba u go-an oo kuwa cirka Star MD a waca waxa u sheegaya yani symptomkayga, waxaan dareemayo, ayakaa marka ii go-aansanaayo inaan shaqayn karo, inaan shaqayn karin. Taas waa marka waa jawaab mudan. Laakiin haddaan anoo xanuunsanaa diyaarad soo koraa, kabarada diyaaradda dhexdeeda ku naqatid oo wadan oo badan lagula dejiyo, they don't want that. They don't, waxaa dhulka ku xaylin kartid, they don't want that. So processka ugu horeeya lagu weydiinaya waa 100-kaas su-aal, waxaa la personality assessment. I think shaqooyinka badankooda way qabaan because they don't want qof oo sisi inay iska hire gareeyaan. And then processka ku xigo, kuwii aan malaynayna message iisoo direen, waa Zack message iisoo diro oo ileeyahay ma kasoo dhamaata meeshii. And then processka ku xiga waxaa waaye telephone, codkaaga dhegeysanayaan bas. Like literally they just because again diyaaradda marmar position waxaa ka shaqaynaysaa anaka diyaaradda dabadeeda waaye badanaa diyaaradda horteeda iyo dabadeeda haddaa ka shaqaysa maanta dhan waa dadkaa wax u sheegaysaa. So diyaaradda horteeda haddaa ka shaqaysid afar announcement aa samaynaysaa, pluska dabadeeda haddaa ka shaqaysid I think todoba announcement aa samaynaysaa. So telefonay kaa soo wacaan just inay codkaada dhegeystaan, because xasuuso diyaaradda dadka saaran oo ku dhahayo "Welcome, this is a flight 287 with non-stop service to Philadelphia. Please boorsooyinkaada korgeli yaari." Waxaas waa qof oo bini aadan oo yacni diyaaradda kula saaran. Anaka computer ma isticmaalno badanaa because Static wuxuu arkay diyaaradaha computerka isticmaalaan iyo diyaaradaha, maxaa la dhahay, qofka caadiga ah codkiisa isticmaalaan. Beri markuu dadka inay dhegeystaan qofka caadiga ah codkiisa isticmaalayo, because computer maanta dhahda wiq wiq, diyaaradda oo yani United oo kale computer isticmaalaan, computer maanta dhahda wiq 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 kugu dhahay, marmar waxaa laga yaabaa inaad tune out garaysid. Laakiin qofka dadka way cod kala duwan yihiin, qofaa cod weyn, qofaa cod yar, qof accent u leeyahay, qof accent ma laha. Qof bini aadan oo kula joogo markaa codkiisa maqashid waxaa laga yaabaa inaad dhegeysatid. So marka dad waxaa jiro yani diyaaradda haddaa ka shaqaysid hal laba position basaa cod bixinin, inta kale maanta dhan dadka waxaa u sheegaysa. Even calaamada seat beltiga markay xiranta, anaga computer ma isticmaalno, dadka caadi anaa taleefanka hore waxaa leedahay, "The seatbelt sign has been turned on, please fasten your seatbelt and return to your seats," right? So marka cod way stepka labaad telefonka kaa soo wacayaan, codkaaga basay rabaan inay dhegeystaan. Yani waxaa tahay inaa ingiriiskaada fiican yahay oo yani lagu fahmi karo, ma aha Ingiriis fiican vocabulary markaa qaadayaan, iyo codkaaga inuu cod oo maxaa la dhahay laga naxo ahayn. And then processka saddexaad waxa waaye video interview. Video way kaa soo wacayaan mise computer kusoo wacaya, just wejigaada inay arkaan. That's literally it. And then, I'm sorry. And then stepka ugu dambeeyo waxa waaye face to face interview. Tigiday ku jarayaan, diyaaraday ku saarayaan, magaalada interviewga ku waxayaanay ku duulinayaan. Interviewgaas waxaa joogta 300 oo qof. Kasayna ugu talagalaan 300, 400 aad joogto interviewga. Hotel weyn ayay iska leeyihiin ayba interview bas ku sameeyaan. Diyaarad kasta waa si, for example United, Delta waa Atlanta ku geynayaan, diyaaradeyda waxay ku geynayaan Denver. Waa hotel weyn oo maxaa la dhahee yani interview bas ay ku sameeyaan. Waxaa laga interviewgaas 400 oo qof inay joogto. Marka 400-ta waxaa ku dhex qarsan dad diyaaradda u shaqeeyo oo maanta dhan oo normal u labisan oo dareemaynin, because waxay rabaan dad aadan garanaynin saa ula macaamil lahayd, because essentially at the end of the day markaad diyaaradda ka shaqaynaysid dadka diyaaradda soo koraayo ma kasaysid, weligaa ma arkin, weligaana ma arki doontid. Saasaa laga wadaa. So marka waxaa arkaysaa 400-tii ayagoo sii yaraanayaan, ayagoo sii yaraanayaan, ayagoo sii yaraanayaan, because qofkan oo diyaaradda u shaqeeya oodan garanayna waxaa laga yaaba inuu kusoo ag istaago, ku dhaho, "Hi, maanta nervous ahay, see tahay maanta?" Like ah, haddaa maxaa la dhehe dhahdid, "Oh yeah, nervous anigaba ahay, but you know what, waa guuleysan doontaa, maxaa la dhehe, anigan waa guuleysan doonaa, shaqada waa heli doonaa, no problem." Haddaa qof dadka dhiirigelinaya haddaa tahay oo yani honest ina ah, makasaysaa kuma diraayaano, way ku reewaayan. Laakiin haddaa dhahdid yani haddaa diyaaradda caysid, haddaa wax ka sheegtid, haddaa dhahdid, "I don't know, wallahi dadkan dhan nervous ay iska dhigooyin, ani ma hubi, ma rabi," oo cabsi cabsi lagaa dareemo, gurigaa lagu diraa tartiib. Wax arka gees le lagu bixina, waxaa lagu dhahaa fit mana uhid, iska bax. Adiga marka meesha joogo 400 ee meesha ku bilaabata, 200 aa soo hirtay. And then markaas ka dambe haddana waxay sameynayaan group group ay interview kaa sameynayaan, and then waxay sameynayaan keli keliya interview kaa sameynayaan. Maxaan iga dheh taleefanka ay kulaan. So whatever, at the end marka ugu dambeyso, adi 100 qof camal markay soo herto, 100-kas qof shan shan qof aa qol loo gelinaya. Waxay ku leeyihiin But then hadday shaqada ku siiyaan, waxay ku leeyihiin shaqada maxay kaa qaadayaan test oo daroogo jirkaaga wax kasta laga fiirinayo, meesha koombay ku siinaa ku kaadiyo ku leeyihiin. So adiga haddaad daroogo isticmaashid, way kuu sheegayaan, laakiin ayaga ma aha like dad xaasidiin ah. Waxay ku dhahayaan hadduu jirkaaga daroogo ku jiro og tahay, diid, because mar haddaa ku dhacdid the certificate waxna uma baxno. Mar haddaa daroogadaas ku dhacdid, noloshaada inta ka dhiman Maraykan Uber xitaa ma wadi kartid, taxi ma wadi kartid, DOT uma shaqayn kartid, Department of Transportation, anything oo transportation ku saabsan uma shaqayn kartid. Hal mar haddaa imtixaankaasi kaa qaadayaan daroogad haddaa ku dhacdid oo jirkaaga wax yar laga arko, marka ayaka wayba kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin haddaa isku og tahay inaa, maxaa la dhahay, xalay bahal dhuuqday mise whatever aa cabtay, like just iska diiday ku dhahayaan. Haddaa diidid, kambanigaas kalix ma u shaqayn kartid, kambani kale diyaarad kale waa apply garayn kartaa, mise 6 bil ka dambe isla kambaniga waa apply garayn kartaa, because qofka mistake uu sameeyaa mogtay, like ayaka ma kugu arkin mogtay jirkaaga daroogo ku jirto, just waa diiday, whatever reasonkaa u diiday, they don't care. So markay imtixaanka daroogada kaa qaadaan oo imtixaanka daroogada ku baastid, waxay kuusoo dirayaan background. Adii isla maalinta email ay kuusoo dirayaan. Backgroundiga markaa ku baastid, way kusoo wacayaan, waxay kuleeyihiin training aan ku diraynaa. Markaasuu marka trainingka imaanaa. Trainingka waa 4 isbuuc. Trainingkeena annaga wuxuu ku yaalaa Wyoming, Cheyenne, Wyoming. Waa meel cidlo ah oodan garanaynin. 4 isbuuca soo joogeysaa, hotel ay ku siinayaan, qado, quraac, casho ayaka ku siinayaano. Trainingka waxaa bilaabaysaa subaxii 7 in the morning ilaa iyo 6 p.m. every day except Sundays, intaa Sundayda ka ahayn. Trainingka wuu adag yahay, because trainingka waxaa lagugu baraa waxyaalaan dhicaynin. Waxi dhulka ka dhici karo, waxay ku leeyihin cerka way ka dhici karaan, waxaasaa lagu baraa. Hadday diyaaradda dab qabto cerka dhexdiisa, hadday diyaarad diyaarad kale inay ku dhacday la isku day, hadday diyaaradda biyaha badda gasho, hadday diyaarad maxaa la dhulka kusoo dhacday qaraxdo, haddii diyaaradda qof oo bambo wato uu soo galo uu qarxin rabo, hadduu diyaaradda qof xabad wato isku day inuu xabad niigu furo, hadduu qof xabad wato isku day inuu xabad niigu furo, hadduu qof waalan isku day inuu iridu furo, hadday diyaaradda naag ku dhalayso, haddii diyaaradda lagu dhimanaayo, hadduu diyaaradda qof maxaa la ku dhiig baxaayo, haddii diyaaradda maxaa la dhahee ilmo maxaa la dhahee dhuunta waxu istaagaan, waxaasoo dhanaa lagu baraa. Waxaasna ma dhacaan. Anaka marka waxa nala barin ma kasaysaa? Waxa waaye dadka sida cabitaanka loo siiyo, waxaas ma lagu baro. I don't know, training waxaas ma lagugu baraa. Waxaas le maanta dhan samaynaysaa, maanta dhan qofaa cabitaan ugeyne, maxaa la dhahay, waxaas ma lagu baraayo, because waxaas waxay ayaday kaa filnaan inaa already ka siisid. So no, diyaarad kasta they train you about ayaga training ku siinaayo. I don't know any Africa. Africa horta I don't know why dhulka iskugu jiidna. Africa waxaana wax aheena waxaa lagu dhahaa college usoo qaado. War Maraykan pilot haddaa rabtid inaad naqatid, high school diploma xitaa uma baahnid. Because pilotnimo Maraykan trainingka 5 jir adoo ahaa ku bilaabi kartaa. So Maraykan wax kasta easy waaye. Maraykan wax kasta they make easy. Uma baahnid wax dhan. Laakiin hadda wir dheh Africa pilot ku noqonaa. Waxay ku leeyihiin waa high school inaad soo dhamaysaa, waa inaad maxaa la primary school soo dhamaysaa, waa inaad secondary school soo dhamaysaa, waa inaad maxaa la dhahe certificate hello oo hebel soo qaadataa, waa inaad college soo dhamaysaa. Maanta dhan hadday waxbarasho gurigan gormay wax qabsanay. Maraykan wallahi daarid inaad pilot noqotid 5 jiraa ku bilaabaysaa. Kaama baahno. School uma baahno, waxna uma baahno. Nolosha dhan waxay ka dhigeen easy. And that's just adduunka inuu sas ahaado waaye, because dadka oo rabaan inay noqdaan yani flight attendant, diyaaradaha u shaqeeya, waa dad yayar oo single ah oo family ku xirmeen oo rabaan adduunka inay soo wareegaan, lacagna haysanin si, because Ilaahay adduunkiisa waa waasic, like meeshaan bas kuma xirna moogtahay. So intay easy ka dhigi lahaayeen qofkii, waxaa laga yaabaa by the time ay iskuulaadkii iyo certificateka wixii waxay rabeen markuu soo dhamay inuu 30 jir yahay, hadda uu hadda family uu dhisanayo. So uma baahnid abaayo, you don't need certificate, uma baahnid waxna uma baahnid. You just maxaa la dhahay companyga apply garaynaysaa. Processka waxaa laga yaabaa inuu 6 bil qaato, because waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahay ay for example companyyaasha oo yani for example Delta, qof waxay ku xiran tahay xilliga adiga apply garaysid. Xilli waxaa jira diyaaradaha dad zaa'id ugu baahan yihiin iyo xilli ay dad u baahneen. Ani marka apply garaynayo October 5teeda apply gareeyay, because I remember dhalashadeeda ahayd. Aniguna waxaa rabay shaqadeeda iyo nolosheeda inaan wax ka bedelo. October 10keeda buu Denveran dhex jooga, interview aa laiga qaadaya. Ani dan waxay igu qaadatay, anigana haraka harakaan ahay, like markay 100-kii su-aal iisoo direen, isla saacadii aan dhamay, waa diray. Haddana maalinta ku xigta telefon ay iisoo direen, haddana telefonka markaas ugu bax, haddana video yaa sameeyey. Dad waxaa jira jawaab 6 bil sugayaan oo marka personalityga loo soo diro, haddana telefonka interview haddana 6 bil kala sugayaan. So it depends, like xilliga adiga apply garaysid iyo saa ugu ba say dad ugu baahan yihiin. Ani hal diyaarad layla shaqeeyaa. Aniga teeda kale companygayga waxaan ku doortay trainingkeena, inkastoo trainingka culus yahay, anaga hal diyaarad, laba, saddex diyaarad basa isticmaalnaa. So company waxaa jira trainingkiisa laga yahay 4 bil inuu yahay. Emirates oo kale trainingkiisa wuu dheer yahay, because Emirates waxaa laga yaabaa shan diyaarad kala duwan inay isticmaalaan. Shantaas diyaarad waa inaa qalabyadooda barataa, waa inaa oxygenkooda barataa, waa in dabka loogu damiye barataa, waa inaa irdahooda barataa, waa in badbaadada dadka loo, sida Ilaaha dad badbaadiyey, badbaadada sida dadka loo badbaadiyey hadduu dabka dhulku dhaco inaa baratid. Waa ani alxamdulilah saddex diyaarad lay bartay. Saddexdoo diyaaradna waa Airbus, way isku eg yihiin. It's just midaa yar, midaa weyn, that's it. Lakini waxaa laga yaabaa Boeing 77, Airbus 380 way ka duwan tahay. Airbus 380, Airbus 321 wuu ka duwan yahay. Like diyaaraday companygay ku xiranta inta diyaaraday wadaan inaa baratid. So marka waa un uma baahnid certificate. Ya shaqo adag waaye, lakini waxa lagaaga dhigaayo lagu dhahaayo kanaa ubaahantay, kaasa ubaahantay, uma baahnid. Just companyga apply garee. Companyga markaa apply garaysid, ayakaa maxaa la training ku siinayaan. Telefonka iga kullaan weyno, maanta qorax xunaa jirto. Xilligaa cunugteyda meelaha iska socodsiin lahaa, wallahi xilligaa cunugteyda miskiinta qoraxda see u jeceshahay Sabriin iyo socodka banaanka. No problem, mami. Hadday hadda isoo wicin, like hadda 1:46 waay, 2 o'clock hadday isoo wicin waa ka danaysanaa. I don't care at this point because maanta dhanaa inta fadhiye. Mise wacan taxi ay isoo diraayaan. Walac maa tahay abaayo? Walac maxaa iga dhigay? Maxaa ii habaaraysaa? Would you ever do daycare? No. Alxamdulilah, hooyaday hadda joogto. Sabrina, hadday waxna qabsadaan, haddaa u baahanahay inuu qof heeyo, subax subax hooyaday loo geeya. Marmar laga yaabaa bas wax kasta inay guriga hooyaday tagto. So alxamdulilah, adee Zaak hooyadiisa noo joogto maanta. Hadda Zaak hooyadiisa hayn lahayd ayada xitaa badeen maanta hooyaday u geeyey, because maanta appointment iyo waxaan lahay mogta, labadoodaba diyaaray ahaayeen. Alxamdulilah, maanta hooyaday ma shaqaynayso, Zaak hooyadiisna ma shaqaynayso. So daycare no, daycare no, abaayo. I'm so daycare no. Haddaan waalidiintayna haysan lahayn, ma kasaysaa? Hadday hooyaday iyo hooyadiis ay nolosheena ku jiri lahayn, ino waxaa samayn lahayn, ma kasaysaa? Sanad qof horta hal sano waa silci lahayn, been ma sheegay. Hal sano maybe waa laga yaabaa inaad silca, but then taasba waxaan kasii filan lahayn inaan ilmaha dhalin. Intaan ilmaha dhalin hal sano anigii asiga full time aan shaqayn lahayn. Hal sano markaa full, hadda markaanay Soomaali waxay leeyihiin "Ah, hal sano markaa aniga ninkayga full time shaqayno, ma kasaysaa? Oo sanadkii W-2 ga nala soo celiyo labada waraaqada isgara.